Anigu ma kala aqaanay Cali Sakiga iyo yarkii halkan maalintii dhowtale, maxaa la odhan jiray, aarka Burco miyaa la yidhaahdaa, ninkii halkan maalintii dhowtale libaaxyada loo dirdirayay ay ninka
Baabka Burco, baabka Burco, baabka Burco.
Wakaa waa dhalinyar noocaasoo.
Miyahan kii yaraa ee aroosanaya fanaanka ahaa?
Horta adigu waxay yihiin- anigu ma kala aqaano laakiin
Qadan qaran adigu ha kala reebin ciyaalkii qaranka taageeri jiro dhan baa gashaday.
marka isku soo wada duub, Huday walaa aan yaranamaya intaa isku soo wada duub, arrintani waa arrin aan inoo fiicnayn. Sakariya Saajin baynu ogeyno weli wixii la wareegaya oo balaayadii weli wato oo isna kolba intuu dee tiifiyadii uu lacag sii odhanaya qabrigan iga soo duuba, nin reer Soomaaliya baan u dhisayaa taallo. War arrintani waa arrin khatar inagu ah oo bulshadeennii sisiyar lagu gelayo. Dowladdu haddaanay xitaa waxan horta anuu maba odhan kara dee ma oga, laakiin waa og tahay waxaan maka raalli bay tahay mise dee sidan anigu ma garan kara de maxaa calan reer Soomaaliya ah in dee oo welibana buluuga dhinac xagee lagu soo tolay, xagee laga keenay waxan? Tii ciyaarahaynu ogeyn maalintii ay Galmudug badisay, Hargeysiya Burco lala dhex cararayay. Dee markaa anigu arrintan anigu ma garanaye, hawshan dee ha laga hawlgalo, ha laga hawlgala de inaynu dadkeennii dee dadka ha laysu sii dee waxan waa mashruuc markaa de la wata de oo markaa dadka ha laysku sii daayo.
Xaqiiqo inay xukuumadeenu qayb ka tahay oo ka raalli tahay nina
Marka anigu intaasaan ku darsan lahaa. Kolley arrintaasi waa muhiim, arrintaasi waa muhiim inay dowladdu wax ka qabato waxaan haddaanay raalli ka ahayn. Innagana waxaan la yidhahda maamul goboleedyadu waa wax innaga laynoo samaystay, waa wax la rabo in laynagu burburiyo, waa wax beesha caalamka loo sheegaya inaynu federaalka ka mid nahay. Qaar bay jecel yihiin baa la leeyahay, qaar way neceb yihiin baa la leeyahay, kuwa maalinba gobol baa laysku kii soo dhaweynayaa, maalinba dhallinyartiibaa waxaa laga dhaadhicinayaa in Soomaaliya ay mid tahayoo maamul goboleedyada qaar ay xulufo ay yihiinoo ay iswataanoo ay nasabkooda isku nasab yihiinoo ay caruurteenniibaa si yar irbad loogu mudayaa oynaan inaguna dareemayn. Halkan miidiyahoo keliyaan moodayay markay Daahir Calasow ku xoonsanaayo inuu libaaxyada u dirayay ee wada aftahankii reer Somaliland halkaa uu wada hoos fadhiya Daahir Calasow oo kolba habeen walba urur iyo waxaan la garanayn la sheegayo la leeyahay haayoo reerkaa kaleynu duulimaad ku nahay. Marka arrintan dadka reer Somaliland yaanay dhayalsanin. Iminka halkan mar dhaweyd Snapchatkan arkay dhalinyartaasi hodheelka Maamuus bay fadhiyeen, waa maalintii saddexaad Maamuus hotel bay fadhiyeen oo miiskii ay hilibka ku cunayeen awlalka ayay sidaa ugu sharaxeen. Waa calankii ma garanaysaa Galmudug. Dee Galmudugna waxaynu naqaanaa maamulada Soomaaliya mid ka mid a. Innaga dowladeenna iminka dowladda hoose ee Burco waa doonta calaamadeeda iyo calankeeda. Magaalada Burco waxa weeyaan wanka iyo rida weeyaan. Magaalada Boorama waa buurtaa weyn ee saw. Calamada ay leeyihiin magaalooyinku iyo u gaarka ah waa okay, kuwaasi waa kuweennii, dadku waa qaadan karaa, magaalo kastaaba calaamad bay leedahay. Laakiin tii Soomaaliyaynu soo minguurinayna, war Soomaaliya waan ishaynaa, maalinta ina ictiraafaan waxay ka samaysanayaan safaarad Hargeysa iyo Burcana qunsuliyad bay ka samaysanayaan, calankoogana Somaliland baa laga dhex taagaya. Laakiin intaa ka soo horeysa ee ay ina sheeganayaan calaamadaha ay leeyihiin iyagu waa inaga mamnuuc. In bulshadeenna iyo caruurteenna waxaa lagu sii dhex daayaana wax wanaagsan ma aha. Markaa dee dowladdu arrintan haddaanay raalli ka ahayn dee waxa ka qabato waa ka baxa.
Ayaa ma xasuusataa markuu Hoolow joogay oo intuu dekedeena isdhex taagay yidhi waa deked Irir Samaale? Taasi meenay qaran dumis ahayn, yacni dhabar jebin qarankeena meenay ku ahayn inuu odaygaasi intuu isdhex taagay dekedeena yidhi waa deked Irir Samaale dekedani?
Wixii la soo dhaafay, Hodana, iska dhaaf. Wixii la soo dhaafay iska dhaaf oo ciyaalka iminka la sheegayo ka hadal.
Shaqadu bili horey soo bilaabantay inaad
Hareedha.
Ay, wixii la soo dhaafay ka hadal. Ka hadal waxa cusub.
Qadiyadiinu inaad kelmadu baan odhanaya waa idinka digaya.
Waxa cusub ka hadal.
Ee qadiyadiinu waxay u qaybsantahay mucaarad iyo muxaafid saan arkayo. Markaad qadiyada noocan oo kale ka hadlaysaanna qaybsanaan uma baahna ee Somaliland bernimo inaad ku miisantihin baa ayaa muhiim.
Somaliland dhinimaan ku hadlayaa.
Wallahi Hodan ay ku hadli maysa inaad eeg waxa ku soo qabtay qofku marka uu halka ay wax taagan yihiin uu ka hadlo.
Walay ka hadline mucaaradka ugu weyna weliba qarandumisaabay la safanto markay ugu doonto iyadaaba qarandumisada.
Markaa qadiyada noocan oo kale ay qaybsanaan uma baahna.
Ma dhacday inuu Hoolow dekeda tegey inaad dekeda ma
Maxamed ha dhamaystiro.
Magaceeda waa waxa leedahay.
Magaceedaba waxay leedahay reer Somaliland maha, Hooda Foostaaba la yidhaha. Maxay kula baxday Hooda Foosta? Waryaa idin waali naagtan dadka
Inaad inaga daa, inaga daa, sii qofka hadalkiisa lama sii dabagalay, inaga daa inaad eeg.
Samayaa mid xanaaqda maaha, way halaagan tahay.
Ninka fiqiga Haa, ma aqaana anigu dee qof aanan garanayna ma waxa weeye.
Hadday xanaaqi weydo dan buu leeyahay. Qofkaan xanaaqayn waa qof dan leh, dan buu wataa, waxaa suu isu nabaya meel mishaar ka qaataa baa laga yaabaa.
Horta aflagaadada jooji. Anigu kulama aytamayo.
Inaga daaya war halkeen halkeen
Runtaan ku dulgeynaya, runtaan ku dulgeynaya. Suldaan Holow Berbere intuu isdhex taagay buu yidhi, iyadoo dagaalkii Laascaanood ka socdo ayuu yidhi. Marka inagu Somaliland oo qaranaynu nahay.
Waxaasoo dhan waxaa ka fudud adigoo yidhaahda 30 sannadood maanaan talinin.
Inaadeer Somaliland Inaad Somaliland
Sheekada cadday. Haddaad aragto qof wax laga ku wadaagsanaya.
Wareer horta kelmadaan idiin wado inaan dhameeyo.
Maxamedow,
30 sannadood maanaan talin baa ka wanaagsan adoo dhaha hore iyo waxaas reer baa reer baanu
Ninka fiqiga
war maaha
nahay maanaan talinin kursigaanu doonaynaa waxaa iska dhe waxaasaa ka fudude.
calanka Soomaaliya Somaliland laga taagi
Maxamedow, reerkaad moodaysa maaha, laakiin sideeday foostanta waa Xirsi, waa Xirsi baa inala joogay.
War heedha, aniga adeerkay maalin dhaweyd buu ka degay.
Waa Xirsi, waa Xirsi.
Waar anigu Siilaanyo adeerkay ahaa, Xirsiba adeerkay dee anigu qoladayda ma qariyo inaad cidda kuma hoos dhinto.
Hooday walaal, Maxamed baad u yara dayn doontaa ninkaa mar horena ka dhex galnay.
War wallahi waa naag reer raagaho, waa Xirsi bay sidataa, Xirsi bay sidataa ee annaga kuu sheegnay.
Adeer Xirsi iska daayo, Xirsi ma hayaba xile Xirsi waxa inaga daayo, waxaynu ka hadlaynay hoolowe.
Markaa waxay rabtaa Markaa waxay rabtaa caanbax bay rabtaa. Haddaba anaa kuu sheegay, anaa qofkan oo kale anaa fasinay. Waa samafal oo kale. Waxay sidaa aad caanbaxdi Somaliland bay kusoo caanbixi weyday qadiyadeeda saxda ah. Waxay sidaa xagga cadowga aad kasoo caanbaxdi, waa sheeka samafale. Marka kilibay duubataa ay taageero ku hesho macaydan iyo waxaan ay cadowga taageero kaga hesho. Waa saas oo kale, waa samafal oo kale.
Inaar Maxamed, waa maxay karbaashka ii gaarka ahay? Bismillaahi raxmaan, runtaba ha sheegin. Reerkii waxay noqdeen Muqdisho kale, wallaahi billah, been baad isugu warramaysaan. Anigu run baan sheegayaa.
Waa wax dhaba iyo bilaa tahay maalin dhaweyto samafale intuu la soo galay.
Dekadu ma deked qaran baa mise waa deked Irir Samaale? Waa deked qaranka Somaliland leeyihiin walaal.
Sheekadaadu waa samafale. Imika waxaa kugu soo darsaday hadda lix huwanaa kugu soo darsaday iyo laba hawiya. Ururso dadkaaga, ururso dadkaa raadsanayso, ka ururso TikTok iyo social media, ururso ummadaada.
Hooda horta qolkay soo gasho wallahi qadiyad lagagama hadlo, qadiyadana way qastaa. Mid kalena waan idiin sheegaya, ilmaadeer hayaal reer Somaliland.
Bal calan Sakariya waxa lagu yidhi ku diido because Sakariya waxa weeye wuxuu ku taagan yahay
Urursanaysaa dadkeeda, urursanaysaa dee tiimkeeda ka dhex raadinaysa.
Inaar hooday sug, inaar hooday haddaba sug hadalka.
saxdaa.
Ma hadlaa maanta la isku celcelinina hadalkii.
Haa haa, ku soco.
Me Kelmad baan odhanaya, adaa iimaanay hadlaya, sug, kelmad baan odhanaya inaadeer hoodoy, waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland.
Iimaan inaadeer. Inaadeer aniga ha igu mashquulin Bal adigu fikirka iimaan baynu dhegeysananaa, iska kaydaa.
Okay, Waayo, me kelmadaan baan odhanaya, waxaan idin leeyahay dadka
Ilaahay baa kugu dhaariyo, iska kaydaa. Ninkaas ay karbaashay iminka, iska kaydaa, waan cadhaysanahaye.
Ma walaahi aniga kulama hadli maayo
Waan tanaasilayaa, idaa iimaan hadalka sii.
Okay, waaye reer Somalilandow, ilmaadeer reer inaga saara qadiyadda gudaheena iyo dhexdeena waxa aynu ku madhaacinayno oo qadiyadda guud aynu ka hadalno. War dalkeenni waa la dul fadhiyaa. Waxaan dhegaystay kaliib maanta ay leeyihiin Qorilugud waxaanu ka dhigaynaa meel xoola daaqeena sida Buqdharkayn oo kale. Waa wallaahi waa qoraal ay soo qoreen oo Facebook laga soo qaaday. War ilmaadeerayaalow, inta aynu ku mashquulsannahay hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa halkaa maray, ee reer Shixisixaaq Somaliland, reer Shixisixaaq baa majority ah, ee reer Shixisixaaq qadiyadda gudaha, bolisiga gudaha ku mashquulsan yihiin. War ilmaadeerayaalow, dalka yaan laydinka qaadina. Waxa gudaha intaa ka baxdaan, afkaarta kor u tuura, wixii ina kala qaybinaya, wixii ina midaynaya iyo afkaarta guud iyo cadowgii maxaa laga soo sheegay iyo arrimihii gudaha.
Salaamaya, aad baan idin salaamaya horta asxaabta dhammaantiinba. Horta Ilaahay khayr ka dhigo. Dee horta waxaad ka hadlayseen waa arrintan yaree calankan Galmudug ee caruuraha iyo dee caruuraba maaha, islaama waaweyn baaba sita, sawta qadan qaranba sidata. Idinkoo caruurtaasun ka hadlayaan arkaya, waxaa la maxaa la yidhi, hasha geela duqdiisa durdursay aarankiisa maxaad ka filaysaa? In dhaweyd ba horta inagu dee mar baynu wax la boodnaaye, de waynu arkaynay in xaaladda isdhexgalku ay dee in badan soo taxnayd oo laga waday dee Somaliland dhexdeeda. Ujeedka loo wadayna waxay ahayd uun in dadkan dee fikirka gooni goosadka iyo inay Somaliland sheegin siday wax u socdaan iyo halkay kasoo bilaabmeen. Waynu ogeen halkay kasoo bilaabmeen. Ninkii Farmaajo loo odhan jiray markii uu dalka qabsaday bay sheekada isdhexgalku timi meesha. Ilaa iyo berigiina way socotaa, waynu aragnaa. Waa runteedoo de waynagii arkaynay iyadoo Irir Samaale iyo qurun iyo qashaabiir lala wareegayo. Iminka tiyoo laynoo casriyeeyey un weeye oo Aan dee la odhan waxbaa irirahe, dee sheekadii si kale loo bedelay oo dee dadkii looga dabaaldegayo dalka gudihiisii. Haddaba arrintaasi waxqabadkeedu wuxuu u yaalaa xukuumaddu inay ka wacyigeliso dhallinyarada. Dadkani kolley iyagu isma laha waxaanaad samaynaysaan Somaliland bay ayay caqabad ku yihiin, laakiin waxa weeyaan baraarujin la-aan iyo aqoon la-aan baa u geynaysa calamadan ay caruurahani la carcararayaan iyo dee islaamuhuba dhammaantoodba. Marka ayaa looga baahan yahay in ay ka wacyigeliyaan arrimaha noocaasa bulshada reer Somaliland, oo Somaliland xaqiiqda iyo siday waxu jiraan iyo wixii inaga caqabad inagu ahee gooni isutaaggeena ka hor imanaya inay ka baraarujiyaan yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waa xukuumadda talada fadhida, waxay leedahay warfaafin bay leedahay, wasaarad bay leedahay warfaafinta la yidhaahdo. Wasaaraddaasi waa inay ilaacadaheeda ka sii dayso, waa inay tidhaahdo, maxaan idhaahdaa, ee bulshada reer Somaliland waxaynu nahay dal ka madax bannaan inagu Soomaaliya. 1960kii 26kii Juun baynu xornimadeena qaadanay, gooni isutaaggeennana qaadanay, laakiin khalad yaroo dhacay daraaddii baynu inagiyo Soomaaliya isugu tagnay. Kiina waxba way ka socon waayeen. Waxeenii dee bannaankaasaynu la taagannahay. Dhowr iyo 30 sanaynu iminka xor madax bannaannahay. Soomaaliya waxba isuguma keen jiraan. Wasiir Soomaaliya ka tirsan iyo madax Soomaaliya ka tirsan toona dalkeenna ma iman karto. Sidaa xaalku markuu yahay, waxa weeyaan laba calan baynu kala leenahay. Soomaalida inta kale calan bay wada sidataa, innagana Somaliland baa layna yidhahdaa, calankeenu waa kaa tawxiid kale. Maadaamay weli Soomaaliya ay leedahay, maxaan idhahdaa, Soomaali Soomaali baa leh, oo inagoo bannaankaa ka taagan ay inoo haysato inaynu ka mid nahay, idinku iyaga ha ku dayanina iyo calamaday meelaha la wareegayaane ujeedkoodu uu yahay inaynu iyaga ka mid nahay ay meelaha ugaga damaashaadayaan ee usoo dhaweynayaane. Inagu maadaamaynu nahay dadka aan doonayn inay Soomaaliya wax ku darsadaan, waxa dalkeenna ka madnuuca calan ka soo jeeda Soomaaliya in lagu dhex qaato, in lagu dhex xidho, in looga dabaaldego. Arrimaha noocaasa baraarujinteeda ilmaada reer xukuumadda ilaindhaa layskama rida looga baahan yahay. Haddaynu xukuumaddii ka dhigno xeedho sabiibtu yay jabin sida malehayay dhicin oo yaanu waxay dhaliil ku leedahay lasoo qaadin oo dadka la afwaajiyo, inaadan xukuumadda dhaliisheeda le waxba yaana shacabka la odhanayn shacab baa sidan yeelay. Xukuumad baa meesha ka talisa, iyadaynu talada u dhiibanay, waa inay iyadu arrimaha dalka gudihiisa ka socda ka warhayso, waxna ka qabato. Waa laga yaabaa inay awoodo kale meesha ka dhex dhisan yihiin oo qabiilaysi iyo qurun iyo qashaabir ku dhex jiro oo ay sidaa u maxaa dhahday waxba u awoodi kari weydo, u qaban kari weydo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Afka waa inay ka hadasho wasaaraddu, dhawaaq iyadu sii dayso oo tidhaahdo Somaliland bulshadeeda yar iyo weyn waxaa laga wacyigelinayaa calamada ay leeyihiin uu leeyahay wadanka jaarkeenna ah ee aynu kala khaatumaysanay ee doonaya qasabka inaynu kaga mid noqono. Waa inaan calankooda lagu dhex arag Somaliland, qof sita waa inaan lagu dhex arag, tallaabo sharciya baa laga qaadayaa. Ha la isgaadhsiiya arrintaa, hooyo weliba ilmaheeda ha u sheegto, aabbo weliba inankiisa ha ogeysiiyo, ha dhow yaan lasoo kala cabanin. Ilmaadayra runtu dee hadalku kama raysto, laakiin xukuumad aamusan oo marba inta bilaayo la soo geliyo haddana aan hadlaynin oo haddana la odhanayo yaan la soo qaadin, naayadaynu iyagaynu inaadan xukuumadan baanu anagu dalka u dhiibano, u igmano, u doorano, farteeda ugu codaynay. Tallaabooyinka xukuumadda looga baahan yahay. Dadka dhallinyarada ah ee calamada la wareegaalaysanaya waa kuwii shalayto shahaadooyinka la guddoonsiinayay. Iyagu ma garanayaan waxan, waa dhallinyaro, waxani way hoos maraysaa. Yaase loo baahan yahay inay ka baraarujiyaan oo ilan iyaga xukunkii dalka ku haya gacantee, inay dadkan bulshadan khaladka iyo saxda kala tusaan oo u kala sheegaan oo yidhaahdaan bulsho yahay meeshan dee dowlad baa ka mas-uula, inaguna dal baynu Soomaaliya ka madax bannaan. Iminkaba qofkii qaada tallaabooyin dalkan liddi ku ah oo kasoo horjeeda waajibaadkiisaa la qabadsiinaya. Marka waxa weeyaan waxba yaynaan dee hadalka meel aanu lahayn ka daydaynin oo mucaarad iyo maxaafid iyo riwaayada ku wareegin. Dhammaantiin inagoo reer Somaliland oo isku duuban xukuumad iyo shacabba, waxaa laynooga baahan yahay inaynu garanno wadada aynu leenahay sida daadku.
Iimaan Ducaalay, inaad Iimaan Ducaalay aan kaa dhex gale, dhegayso. Iminka calan baad ka hadlaysaa. Reerkaasi intuu yimi buu reer dhano Arab ka mida sheegto, damca inuu dareeriyo cadaada Arab bar la geeyo, Arab nuskiis balaysa Arab Arabo waxaad tihiin bas Salebaan baad ka mid tihiin. Salebaan waxay dhaheen Arab Salebaan Arab Salebaan Hiraab halkaas Hawiye laga gelin gaadhaan kuri. Calan baad ka sheekeynaysaa, waa laynaa sahansaday, inaad caadi baa laynoo sahansaday. Dad dhanba wax la doonayaa in beesha Arab la yidhaahdo in la hawiyeeyaa la rabeeba maalmo dhoweyd oo cadaadaha bar dad la geeyeyba.
Horta arrintaa waxa weeyaan waa arrin dhaqan oo isaga dhaqanka iyo dee ujeedooyinka inay iyagu ka wada hadlaan baa ayaa fiican, oo arrimaha dhaqanku iyagu wax iska weydiiyaan, laakiin kan calanku
Dhac dad baa inagu socda, dhac qabiil, dhac dad baa inagu socda. Meel dhow laga yaabaa beel kalena in qabiil kale soo sheegto, Gaaljecel inay soo sheegataa laga yaabaa. Ciise Muuse, Ciise Muuseba, Ciise Muuse jaanaa lahaan jirayba.
Dowladdu waa qaranka, walaal. Inaad dowladdu waa qaranka.
Waxaasoo dhan waan ogahay mar horan in
Hadalka hooda ee soo gaabi, ha loo kala baxo, dabeedna ha boon siiya, ha wareego labadan inan ha qaateen, Safiya ha qaadato, Seki hadalku ha inoo wareego, ha kasoo dhexgelina, dhamayso Iimaanay, because haddii kale hadalka kale heli mayno. Ku soco.
Waaban soo dhammaynayaaye, waxa weeyaan inagoo meel waxu wada wadna, haddana inaynu u aragno inaynu, maxaan idhaahdaaye, kala jeedno, anigu waxaan u arkaa inay khalad tahay. Xaqiiqdana hadalku kama rayste, aynu hadalka runta ka taabano inagoon muxaarid iyo mucaafid iyo waxaan dani inoogu jirin u kala qaybsanayn. Xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, ma arrinta dhaqanka ee aniguba aynu in dhaweydba halkan kaga hadlayno, mar hore aynu ka hadlaynay, aynu ujeedkeeda iyo kajeedadeeda garan la'nahay ee aynu ku qiimaynay inaynu dhammaanteen wada gacan gallo wada iibsanahay oo gebigeenuba laynala wareegay, mise markaynu ka hadlayno xaq wixii loogu leeyahay xukuumaddu inay iyadu tallaabo sharciga ka qaado? Ta dhaqanku horta waa waynu aragnaayo, dee iyagoo keliya maahe, xitaa reero kalena maalin dhaweyd waynu arkayna, qaar Etoobiya meelaha lagalahaa waxaasaa la yidhaahdana iyaguna waynu arkaynay, oo iyaguna lalahaa muxuu ahaa magac kale iyagana loo sheegay uus iyo wax muxuu ahaa la sheegay. Marka ma garanayno, meeshan khaladaad weyn baa yaala. Ma garanayo bulshadan balaayada ku dhex jirta. Taa horta markaan halkaa kaga imaado, dhaqankan iyo waxaan wareegaalaysanayay odayadan meesha wareegayay iyo odaygii kale ee shalay meel ka dhagax dhigayay, waxay isaguna lahaa, maxaan idhaahdaaye, halkana hebel looga dhagax dhigayaayo, xitaa reerkii reerkan Toljeclaa iyaguna ah iyo waxaasoo dhan waynu arkaynayo. Dee waxaan u arkaa uun anigu isdhexgalkii bulshadee la sheegayey inuu dhaqankii galay oo waxaan kuri baarlamaankii galay oo meel walba gaday oo laynaga wingareeyey oo xaaladeenu aynay faraba ku jirin. Laakiin shacabkana baraarujin baa inagana laynooga baahan yahay, xukuumadduna inay qawaaniin adag ka soo saartaa looga baahan yahay. Aad baan idin salaamaya, waan idinka baxay hadalka.
Maxamed uu soo noqday. Maxamed, mad u daysaan ha dhamayste eh ninkaasi.
Waayo Maxamed.
Waynu ka dhex galnay intaa dhowr jeer.
Maxamed oo qaada inaad soo koob 5 minutes qof kastaba 5.
Khadkaa malaa tuuray baan filayaaye. Dee Iimaan baaba dhamaysay intii aan ku socday.
5 minutes. 5 minutes inaad ku soo koob ima
Marka waan ka yaraynayaabee, waabaan ka yaraynayaa, waqti badan anigu ma hadlo.
Hadalka u kala helno. Okay, ku soco.
Marka ereygaan idiin sheegaya wuxuu ahaayuun mas-uuliyaddu dee xukuumadda ka mas-uula, waa run. Dee shacab ahaana rool baynu ku leenahay oo hadday xukuumaddu arki weydo inaynu ku baraarujinno oo shacabkeennana aynu baraarujin u samayno, xukuumaddiina aynu kula xisaabtanno, aynu nidhaahno, war mas-uuliyaddiinnii waxaanaa ka qaldamay ee maxaa jira, waa rool aynu inagu leenahay. Oo taasi waa taa. Tan jinsiyadda eeg, waxna waa dhaqan oo dhaqanka Somaliland baa leh, waxna dee waxa weeye nidaamka dowladnimo ayaa loo baahan yahay oo weliba waajib ku tahay oo waa dastuuri inay ummadda reer Somaliland jinsiyaddooda u ilaaliyaan. Oo waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha waaxdeeda jinsiyadda ayaaba shaqadaa ay u gaar tahay. Markaa qofka cid soo kaxaynaya ee Somaliland dareynaya ee ama deegaan u samaynaya ama dadnimo ku keenaya, wasaaraddaa loo baahan yahay waaxdeedaasi inay la xisaabtanto, u yeedho oo ay waxa weeye dad ma beritoole iyo khadkii unbaa iga casaanaya. Beritoole waxa weeye ninka Itoobiyaanka ee Etoobiya laga keenay, waa bal ku socda, khadkii baa iga casaadee, ma lay maqlaya horta?
Waa lagu maqlaa, ku soconiyo. Adiga xaggaagu ka casiyeyla, annagu waanu ku maqlaynaa, si fiican baanu ku maqlaynaa.
Haa, warniyo mee markuu casaado hadalkaa ila tagay niyo. Markaa waxaynu u baahannahay, eeg, isla xisaabtanku waxaa ku jira da inaynu shacab haddaynu nahay, aynu nahay wasaaraddii, war waxaana la keenay, ama xukuumaddii talinaysana, war waxaana dalkii soo galay xaggee laga keenay. Taasi waxa weeye dee waa mas-uuliyad aynu inagu leenahay oo xukuumadda wixii aynu u igmanay aynu kula xisaabtamayno. Taa markan intaa kaga tago, mashruucani yaa sameeyey iyo goormaa la sameeyey iyo siduu u shaqaynayaa wax lagu sii mashquulo mahay. Mashruuci mashruuc jira ma yahay oo waxaana wax intoo miis la saaray la yidhi Somaliland marba qayb yar hala soo gooyo, qayb dagaal lagu soo jaro iyo qayb siyaasad lagu soo jaro iyo qayb jacayl loo muujiyo. Mashruuci mashruuc jira ma yahay, haa iyo maya?
Haye, waa mashruuc jira. Sidee loola dagaalami karaa? Dagaalka si halkee laga bilaabayaa? Roolka koowaad ama mas-uuliyadda koowaad yaa leh? Shacabku maxay ku leeyihiin? Intaa inaynu ka wada hadallo wey. Waxyaabaha qaar dee waxa weeye aynu ku kala duwanaan karnaa oo afaarta qaar way jiraan, laakiin markay halkan oo kale marayso meel aynu ku kala baydhayna ma jirto. Nimayo, markaa arrintaa waxaan soo jeedin lahaa hala baraarujiyo dadka qolalka furta ama waxa weeye dee TikTokta iyo baraha bulshada aada uga hadla.